Gudoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyn kadib ayaa wafdiga ay kala hogaaminayeen gudoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoo warbaahinta kula hadleen xarumo loogu talagalay soo dhoweynta mas-uuliyiinta baarlamaanada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana socdaallada gudoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya qayb ka ahaa xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, kuwaasoo soo dhoweeyey gudoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxayna sheegeen in imaashada magaalada Beledweyne ay tahay mid taariikhi, islamarkaana ay u kurgeli doonaan xaaladaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya Jabuuti hiilkii ay u gashay ayay Jabuuti maanta gudaysaa. Taas horta ha la ogaado. Qaranka Jabuuti iyo calanka Jabuuti Soomaaliya hiil u ahayd, hiilkiibay weyday. Dowladda iyo qaranka Jabuuti hiilkeedii bay dhisanaysaa. Dowladda Soomaaliya markay dhisto, waxa weeye Jabuuti ma Eritrea la
Waxaan siyaabad Beledweyne ku tagtaa. Waxaan idhi guddoomiyaha xusuma, markaasaan tegaya. Marka gabaadaa ka soo dhigtay, marka yaraa isma moogeen, arrintiinana ma moogeen, laakiin waxay ahayd hawsha iska badan iyo ayaa mooyaane wax kaloo dhibaato ah meesha ma jirin.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM ay sii joogi doonaan Soomaaliya si ay nabad ugu soo dabaalaan, ayuu yidhi isagoo ku hadlayey luuqadda Faransiiska.
Tahimi nanu ahim nimi inne geerala yalli kaadu ninte tabah to wacdina kullu wacdina tayseh tanimi tusitalli habaanamay tawai ked xinaa Mogadisho takkifana amma dhexemi asakada Beledweyne magaala hattagaxeha waca ininti hulemiti yaabeyoy tokkel wulehanimi shicbii soolay giti calal yani tamari dowlatinnu fadhama shicbiya fakkak tambulle esser fadham hinnaad hasaku.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.